Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kaliya muuqaal kale cusub. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bilowgii 80-meeyadii ayay sheekadeenan cajiibkii ka dhacday dalkaasi Maqrib, waxayna ku socotaa wiil la odhan jiray Idriis. Idriis maalmaha ciidda, Ciid al Adxaa ama Ciid Alfitri, ee dadku ay aada u farxayaan ee ay u faraxsan yihiin, isaga waxay u ahayd murug iyo masiibo. Waaba haddii uu xasuusto oo wax yacni maskaxdiisa xasuusteeda uu wax ka joogay. Idriis wuxuu ahaa wiil hooyadii aada baari ugu ah. Aabihii iyo hooyadii waxay dhaleen isagoo keliya. Aabihiina wuxuu geeriyooday isagoo weyn oo xasuusta oo caqli leh. Markuu aabihii geeriyooday kadib, hooyadii isaga ayaa wuxuu ka noqday mas-uul. Wuu shaqayn jiray oo waxay ku noolaayeen Idriis iyo hooyadii meel tuulo ah. Tuuladaa ay degan yihiin nin degan oo beeraalo ah, beerihiisa mid ka mid a ayuu ka shaqayn jiray. Waxa uu beertaa kasoo helo iyo wax walbuu soo shaqeeyo, meel kasta kasoo gala, wuxuu u keeni jiray hooyadii. Marar badan Idriis hooyadii waxay ku odhan jirtay: "Waxaan rabaa inaan kuu guuriyo gabadh ood guursato, si caruurtaada aan u arko, faamilkeenuna uu u weynaado, dee ileen laba qof unbay ka kooban yihiin." Idriis wuu ka dhaartay inuu guursado. Wuxuu yihi: "Anigu ma doonayo gabadh intaan guursado hooyadaabaa saan igu tiri, hooyadaabaa maxay waxaa intay i dhahday buuq iyo dood inay igeliso, oon kolba mid furo, oon mid kala keeno, oon mid kala furo, ma doonayo. Waayo uma dul qaadan karaa anigu qof hooyaday wax ka sheegaya ama saan baari ugu ahay. Gabadhu hadday hooyaday baari ugu noqon weydo, waan furayaa. Marka gabdhaha islaameed intaan dulmiyi lahayn, maalin walba mid keeni lahayn, mid bixin lahaa, maba guursanayaba, umaba baahni guur inta adigu aada ii nooshahay." Idriis isagoon guursanin ayaa wuxuu soo gaadhay 40 sano. Maalin maalmaha ka mid uu guriga yimid, hooyadii oo aada u xanuunsanaysa. Wuxuu geeyey tuulada farmashiyadeedii. Waxaa loo sheegay inaynay waxba ka qaban karin oo ay u baahan tahay magaalada in la geeyo. Tuulada Idriis iyo hooyadii ay ku noolaayeen waxay ahayd tuulo aada uga fog magaalooyinka, yacni tuulooyinka fogfog ayay ka mid ahayd. Markuu hooyadii magaalada geeyey, way sii xanuunsatay, wayna geeriyootay. Wuxuu soo noqday markaa isagoo keligii ah iyo wuxuu kusoo noqday tuuladoodii. Wuxuu iska sii watay marka shaqadiisii. Muddo kadib wuu fikiray, wuxuu yihi: "Maadaama guriga keligay ku ahay," wuxuu degan yahay isagu marka gurigii isagii hooyadii isla deganaan jireen ilaa aabihii uu ku noolaan jiray oo iyaga ayaa iska lahaa, "waa inaan hadda guursada. Hadda ayaan u baahnahay gabadh idar yeesha, caruurii dhasha, ii wehel yeesha. Keligay maxaan meesha u deganahay?" Aad ayuuna faqiir u ahaa Idriis bilowgii 80-meeyadii aslanba ilaa 70-meeyadii, 60-meeyadii waa waqtigii faqriga. Lacagtu aad ayay u yarayd, faqriguna aad ayuu u badnaa, khaasatan dalalka Carabta. Idriis marka go-aan wuxuu ku gaadhay inuu guursado gabadh mustawihiisa, yacni iska reero danyar ka dhalatay, waayo gabadh ka mustawo saraysaan guursanaya hadduu yidhahdo meher qaaliya keenayo, doodeeda kama bixi karayo. Wuxuu soo halooday Idriis gabadh uu garanayo oo isku xaafado yihiin, la odhan jiray Sumaya. Reerkooduna isaga ayba kasii liiteen baa la odhan karayaa dhaqaale ahaan. Gabadhii markuu doontay waa la siiyey, wuxuu dejistay gurigii. Muddo markay deganaayeen ilaa iyo 2 sano ah, gabadhii wax uura ayna yeelanin. Wuxuu yihi: "Waxaan rabaa intaan lacag meel ka amaahdo inaan israacno aniga iyo adigu, oon aadno magaaladoon isa soo baadhno sababta uurka uu usoo daahay ee ilmo muxuu inoogu dhalan layahay." Waxay tiri: "Haya, soo raadi lacag." Waxa uu haysta Idriis ee mushahar ahaan uu beerta uga qaato ma dheerayn waxa ay ku nool yihiin, yacni qutal daruurigooda ah. Lacag buu soo amaahday, way israaceen isagii xaaskiisii. Magaaladii caasimadda ahayd markay tageen ee la baadhay, waxaa lagu yidhi: "Adigu waxaa tahay saliim, waxba ma qabtid. Xaaskaaguna sidoo kale waxba ma qabto, laakiin xaaskaagu waxay cuntaa dawooyinka ka hortaga uurka oo iyadaaba ugu tala gashay inayna uur yeelanin." Markaasuu xanaaqay oo meeshii ku dhex waalan gaadhay. Uu yihi: "Miyaadan bini aadan ahayn? Xataa maad ii sheegtiduun inaadan u baahnayn in dhakhtar lagu geeyo intaan lacagaha soo amaahanay? Lacagta aan hadda soo amaahday muddo sanad ku dhawaaday iga qaadanaysaa inaan iska gudo oo aan bixiyo. Miyaadan Alle ka baqayn? Qof islaama ma tihid miyaa?" Isbitaalkiibuu ku dhex dili gaadhay. Ugu dambayn waa la waaniyey oo gabadhii waxaa lagu yidhi: "Haddiiba aad guursatay ood xaas tahay, maxaad u diidan tahay inaad hooyo dhashid oo maxaad u qaadanaysaa dawada?" Waxay tiri: "Ninkani waa faqiir ilaa iyo xad. Waxa uu ku shaqeeye uu qaato aniga iyo isagaba naguma filna. Ilmo hadduu nagu soo biiro, ilmuhu kharash buu u baahan yahay, caanuu u baahan yahay, wuu xanuunsan karaa, dawuu u baahan yahay. Inaan ilmo dhala hadda ma rabo." Waa loo caqli celiyo. Marka waxaa lagu yidhi, yani qof kasta qadartiisa, irsaaqadiisa waxaa qadaray Ilaahay. Ilmaha yare dhalanayana risiqiisuu wataa. Adigu midda kale hooyadii baa tahay, ilmahan iyo wuxuu cunaya iyo mas-uuliyaddaas kumaba saarna, Ilaahayna kuma saarin.
Waxaa la yidhi marba haddaad guursatay, hooyanimada hadiidi, ninka islaameedna ha khasaarinin dee, wuu ku biilayaa, wuxuu isleeyahay xaaskaagu may uurka u yeelato, lacag buu kuu soo amaahday. Isagiina waa la dejiyey, iyadiina waa loo caqli celiyey. Iyagoo marka heshiiyey oo isku faraxsan ayay dib waxay ugu soo noqdeen tuuladoodii. Tuuladii markay habeennimadii kusoo dheelmadeen ee subaxii intuu ka lahay ninkii ahaa Idriis uu tegay shaqadiisii, odaygii beerta iska lahaa ayuu u shaqaynayay wuxuuba ku yidhi: "Ma raba inaad ii shaqaysidee, iska tag. Intaad maqnaydeen magaalada ku maqnayd ayaa waxaan keensaday booskaagii qof kale." Idriis marka wuu yaabo, wuxuu yidhi: "Soonigii fasax kaa qaatay, soonigii kuu sheegay inaan xaaskayga dhakhtar geyni, waxaas iska dhaaf," buu yidhi. "Marka qof kalaan helay, adigana kuuma baahni." Gurigiibuu iskaga soo noqday isagoo murugaysan. Xaaskiisiibuu u yimid, wuxuuna u sheegay in shaqadii yarta ahayd laga soo eriyey. Markaasay tiri: "Waka, maxaan kuu sheegay anigu hadda haddaan uur yeelan lahaa ama ilmo uu dhalan lahaa, hadda ilmaha seen dhihi lahayn? Wataa shaqadii xataa waa lagaa soo eriyey." Wuxuu ku yidhi: "Naawaad imaan la'dahay, Ilaahay irsaaqadiisuma ninkaa keliya, shaqadu ma beerta ninkaasubaa, shaqo kalean helayaaye, iska dhaaf waxaas. Oo gabadh yahay, wallaahi mar dambe haddaan ku arka adoo ama waxaa cunaya ama aad uur yeelan weydaba, waa lagu sheegay inaad waxba qabine, waan kala tegaynaa dee, sidaas ula soco." Sideetameeyadiina furiinku hadduuba dalalka Carabta ceeb ka yahay, waqtigaas dhimashuu ka ahaa dhimasho. Hayay tiri marka, waa yahay, ma cunayo wax dambe. Waxaa magaaladii caasimadda ahayd ee dhakhtar ahaanta u aadayeen ka yimid ninay Idriis qaraabo yihiin. Gurigiisuu ugu tegay oo wuxuu yihi: "Waan usoo tacsiyeynayaa ninkan hooyadii markay dhimatay, maadaama anigoo aan maqnaa hadda uun aan tuulada imid, waa inaan usoo tacsiyeeyaa." Idriis hooyadii markaa dhowr sanay sii mootan tahay. Wuu u yimid, cabaar buu la sheekaystay. Marka wuxuu u sheegay in shaqadii laga soo eriyey oo shaqo uuna haynin. Wuxuu yidhi: "Dhib male, aniga iraac markaan magaalada ku noqonayo, anigaa magaalada waxaan kaaga raadinayaa shaqo." Wuxuu yidhi: "Anigu waxba ma baranin, magacayga unbaan yaa Allah ku qori karaa, ayaan ku akhrin karaaye, magaalada shaqooyinkeeda aqoon iyo wax akhrisiyasoo la isagama baahna." Maya, wuxuu yidhi, magaalada waxaa taalla kumaan kun shaqo oo aan wax akhris iyo wax qoris u baahnayn. Farsamada gacantaad baranaysaa, dhismaad gelaysaa, meeshaad rabtid aad ka shaqaysan kartaa. Waqtiyadaas sideetameeyadii iyo wixii ka horeeyeyba, dadku intay tuulooyinka kasoo haajiraan magaalooyinka caasimadaha inay aadaan waxay uga dhignayd dadku hadda qaaradda Africa intay ka haajiraan ama dalalka Carabta, Yurub iyo America inay aadaan oo kale, saasay oo kale ayay uga dhignayd. Oo qofku markuu tuulada ka tago wuxuu ku maqnaan jiray caasimada waqti, mar dambe ayuu imaan jiray isagoo lacag wata. Ninkii Idriis ahaa wuxuu raacay ninkii magaalada ka yimid ee qaraabada ahaayeen oo la odhan jiray Xaaji Axmed. Xaaji Axmedkii wuxuu geeyey meel lagu barto dhismaha iyo sidii wax loo dhisi lahaa iyo guryaha iyo meeshii. Markuu cabaar dhiganayo ninkii wax ka fahmayna, horey wuxuu kasii raacay shaqaalihii wax dhisayay, wuu shaqaystay. Ninkan leeyahay Idriis marka wuxuu ahaa nin xoog badan oo yacni nin laf weyn oo qawiya buu ahaa, awood leh oo waxoogaa yacni qof daciif oo naxiifa ma ahayn, nin aad adag oo dheer oo xoog badan buu ahaa. Wuxuu qaban jiray shaqo dadkii magaalada sii joogay shaqadan sii hayay ay qabanayaan mid ka badan. Lacag fiican ayuu qaadan jiray. Bil walba lacagtaa uu qaadanayo wax yar oo ka mida wuxuu usoo diri jiray xaaskiisii ahayd Sumaya ee tuulada joogtay. Taleefon iyo waxaas midna tuuladooda ma yaalo. Wuxuu soo qaadayaa bashqad, lacagtuu ku ridayaa, bashqad uu soo qoray oo yacni hadalkiisa uu kusoo qoray oo xaaladiisa waxa uu iskaga warbixinayana wuu ku darayaa. Dadka aadaya marka tuulada ayuu ugu sii dhiibaya, ama baabuurta magaalada ka baxaya tuulada u socda ugu sii dhiibi jiray. Sumaya waxay iska joogtaa gurigeedii, lacagtaasay kolba iska qaadataa, iyaduna warqad kale usoo dhiibtaa, waraaqaha unbay isdhaafdhaafsadaan. Laa WhatsApp walaa mobile walaa waxaas midna ma jirin xilligaas. Waqtigu wuxuu socdaba, ninkii ahaa Idriis shaqadiiba wuxuu kusii darsaday shaqo kale. Shaquu qabtaa, haddana tu kale, lacag buu aruuriyaa, lacag buu aruuriyaa. Lacag waxaa soo gasha marka bil walba saa'id u badan oo xadka bax ah, laakiin lacagta uu u dira xaaskiisa uuma kordhiyo, wax yar ayuu u diraa mar walba. Asxaabtiisa oo kale mararka qaar markay arkaan warqadan iyo waxaan isagoo qoraya oo la xaaladaydu waa sidaas iyo sidaa, lacag intaa unbaan kuu awooda, yani way la yaabi jireen. Ninku dhowr shaquu ka shaqeeyaa, lacag badan baana soo gashay, mu xaaskiisa lacagta wax ka siiyo? Markay weydiiyaan ay ku yidhahdaan: "Maxaad lacagtan u ururinaysaa, maad reerkaaga u dirtidna?" Wuxuu odhan jiray: "Xaaskaygu waa keligeed, guri ay leedahayna way degan tahay, kire iyo waxba lagama rabo, intaasaa ku filan. Waxaan rabaa lacagta inaan uruursado, tuuladaydii inaan ku noqdo anoo dee qani oo lacag badan wata, kadibna aan ku furto ganacsiyo iyo mashruuciyo iyo dukaamo iyo guri kale iyo waxaas aan ku samaysto." Ninkii siduu u joogay magaaladii, uu lacagtii u aruurinayay, uu lacagtii u aruurinayay baa waxay ku noqotay 6 sano.
6 sanuuna magaaladii yaradu ka tegay kuba soo noqon, inuu magaalada uun jooga, lacag uun uu aruuriyaayo shaqeeyaa. Wuu xanuunsaday haddaba maalin maalmaha kamida. Markuu xanuunsaday ee isbitaal la dhigay, isbitaalkii waxaa ugu yimid ninkii ay isgaranayeen ee tuulada kasoo kaxaynaya, Xaaji Axmed bes. Muddo ayuu isbitaalka ku jiray, ninkaasoo keliya ayaa u iman jiray. Wuu fikiray markii dambe, wuxuu ihi: "Shaqadan iyo lacagtani ima anfacayaan, waa inaan u tago xaaskaygii, waa inaan ama soo rartaayon halkan keena ama iyada aan la joogaa si ubad aan u dhalo. Wakaas hadda markaan xanuunsaday hal qof oo isbitaalka iigu yimaado waan waaye. Markaan xanuunsado cid ii daryeesho ma helis." Yacni in ubad loo baahan yahay iyo islaantiisu inay xaq ku leedahay xanuunkaaba soo xasuusiyey. Markaasuu go-aan gaadhay. Dadkii dhismaha uu shaqaynayay buu u tegey, wuu ka fasax qaato. Wuxuu ihi: "Waxaan aadayaa magaalada, haddii aan soo noqdana shaqadeeda waan kusoo noqonayaa, haddii kalena waxaan aadayaa baan leeyahay tuulada, haddii kalena sidaa." Waxay ninkii ahaa Idriis shaqaalihii dadkii uu u shaqaynayay dhismayaasha iska lahaabuu fasax ka soo qaatay. Wuxuu u yimiday ninkii ay isyaqaaneen ee magaalada keenay ahaa Xaaji Axmed. Wuxuu ku yidhi: "Waan qaldamay, waxaan galay qalad weyn. 6 sanaan halkan shaqaysanayay, lacag unbaan ururinayay, xaaskaygana wax yar oo dee wax ay u qalantaba aan ahayn ayaan u dirayay. Waxaan rabaa inaan tuuladaydii tago, xaaskaygii soo rarto hadday i yeesho, haddii kalena halkaa aan mashaariic ka furto oo halkaas aan iska deganaado." Yacni mashruuca waxay u yaqaanaan ganacsi Carabtu. Mashruuc marka la dhaho, inagu af Soomaali ahaan waa dee mashaariic iyo kambaniyaan filanaynaa. Qofku markuu wax yaroo ganacsi ah xataa hadduu samaysanayo, mashruuc bay dhahaan. Meelahaas tuuladan ka samaysanayaa ganacsi, hadday i yeesho xaaskayguna waaba soo raranayaa. Marka waxaan rabaa inaan raaligeliyo, waan qaldamay markaan xanuunsaday unbaan Ilaahay unbaaba soo xanuuniyey. Yacni markuu xanuunsaday unbuu qalbigiisa wanaag kusoo dhacay. Xaaji Axmed marka uu la taliyo, wuxuu markaad xaaskaaga u tagto, "Waan ku khayaami jiray, been baan kuu sheegayay, lacag badan baan haystay, lacag baan kaa qar." Waxaa ha odhan, waxaas waa qalad. Keliya waxaad ku dadaashaa un inaad raali gelisid, usii gad hadiyado, dhar, dahab, shopping, yacni wax alaale waxay dumarku jecel yihiin iyo waxay xaaskaagu adaa yaqaanee jeceshahayba usii iibi. Muxuu jeclaadaa? Intay isqabeenba intuu ka maqan yahay baa ka badan, yacni intay ku mehersan tahay waa muddo wax yar unbay isla joogeen. Marka 2 sano iyo wax yar unbay isla joogeen, 6 sanona wuu ka maqan yahay, wayba is iloobi rabaanba. Ninkii Idriis ahaa marka sidii buu yeelay, suuquu tegay, wax alaale wuxuu islaa xaaskaaga waad ku raali gelin kartaa, dahab, dhar, shopping, kulli wuu usoo iibiyey. Isagiina wuu soo iibsaday dhar fara badan, ilaa waa nin magaalo ka yimid oo qof dibad ka yimid camal buu u dhigmaa markaas 80-aadkii. Qofka tuulada jooga, dadka tuulada markay arkaan qof caasimad ka yimid, qof dibadda ka yimid camal buu uga dhignaa. Ninkii marka wuxuu ku noqday, wuxuu go-aan ku gaadhay inuu ku noqdo tuuladiisii. Xaaji Axmed sidoo kale wuu la taliyey, wuxuu ihi: "Gaadhi markaad raacayso tagsiga keligaa raac, qofna hala raacin. Lacag baad wadataa, boorsooyin baad wadataa, inta lagaa shakiyo waxaan in lagaa xadaa laga yaabaa ama dhib ay kuu geystaan dadka jidka aad isla sii maraysaan. Waxaad samaysaa gaadhi in geedh kareyso, keligaa raac." Gaadhi buu raadiyey, wuxuu soo qabsaday markaa tagsiile uu wado wiil yaroo la yidhaahdo Kariim, cunug yar dhalinyaraa ilaa 21 sano, 20 sano meelaha jira. Wuxuu ihi: "Waxaan u baahnay inaad iqaado tuulo heblaayo aad i geyso." Magaaladan caasimadda tuuladooda marka aad ayay uga fog tahay, marra aad bay u fog tahay. Lacagna waxaan ku siinayaa inta dee dadka lagu qaado. Way heshiiyeen. Boorsooyinkiisii, alaabtiisii, wixiisii dhan ayuu soo saartay gaadhigii. Wuxuu soo iibsaday sidoo kale Idriis wan saa'id u weyn uu ugu talagalay xaaskiisa inuu u geeyo si ay ugu udxiyeystaan. Maalinkan magaalada uu ka baxayo hal beri, yani waa maalinkii sagaalaad ee bisha Carafa, Ciidal Adxadaa soo gelaysa beri oo kale. Maanta marka way sii soconayaan, caawana way sii soconayaan, subaxii camal ama saqbarhkii oo kale ayay tegayaan tuuladooda. Marka wuxuu rabaa xaaskiisa inuu ku yidhahdo: "Waxaan ku wadaa dhar, dahab, shopping, xataa neefkaad qalan lahayd aad ku udxiyeysan lahayd ayaan ku wadaa." Markii iyagu ay isqabeen, isagii xaaskiisu waxay ahayn dad iska masaakiina, udxiyana may qali jireen, darisyu waxay u keenaan bay iska qaadan jireen. Tookadu wuxuu leeyahay xaaskaygu iyadaa darisyaha u qaybinaysa wax walba. Wuxuu raali ka yahay marka uu ku qanacsan yahay, uu diyaarinayaa siduu u qancin lahaa, uu raaligelin lahaa xaaskiisa, maadaama muddo ka maqnaa, iyaduna ay miskiin tahay oo sugaysay intaasoo dhan. Markuu warqad u dirana, warqad kale un iyaduna ay usoo diraysay. Gaadhigii baa soo baxay. Marka waxaa isa soo raacay ninkii darawalka ahaa, wiilkii yaraa dhalinyarada ahaa iyo ninkii ahaa Idriis. Idriis markaa waa nin weyn, wiilkan yarka aad ayuu uga weyn yahay. Muddo markii lasoo socday, tuuladu maadaamay aada u fog tahay, jidka waa in lagu sheekaysta, dee way iska sheekaysteen. Wiilkii dhalinyarada ahaa wuxuu ihi: "Waxaa la yidhaahdaa Kariim, waxaan jiraa 21 sano. Hooyaday iyo aabbahay waxay i dhaleen anigoo keliya. Aabbahay wuu geeriyooday 6 sano ka hor.
Waxaan u shaqeeyaa anigu hadda hooyaday. Anuu iskuul dhigta buu aabahay geeriyooday, kadibna iskuulkii waan ka baxay, darawal baan noqday, gaadhigan waxaan ku wadaa kiro, anigu malihi. Waan shaqeeyaa, waxa aan shaqeeyo oo dhanna waxaan siiyaa hooyaday. Hooyaday marmarka qaar way iska xanuunsataa, mar isbitaal baan geeyaa, mar way ii fiicnaataa. Hooyaday waan jeclahay, hooyaday baari baan hooyaday. Hooyadii buu aad ugaga sheekeeyey. Ninkii ahaa Idriis marka wuu ooyey, wuxuu arkay wiilkii darawalka ahaa Idriis oo ilmeynaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Ma wax qaldan baan ku hadlay? Iga raali noqo, ma waxbaan kusoo xasuusiyey?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Maya wiilkayga, wax qaldan kumaad hadale. Waxaan soo xasuustay ayaamihii aan adiga kula ekaa een dhalinyarada ahaa. Aabbahay markuu dhintay, hooyadii saan mas-uulka uga ahaa, saan u jeclaa, saan xataa u diidi jiray inaan guursado xaas si aan u raaligeliyo hooyadii, raali inay hooyaday iga noqoto sidaan u rabay, saan u jeclaa." Sidii ayuu yacni hooyadii isaguna uu uga sheekeeyey. Wiilkii ahaa marka Kariim wuxuu yihi, "Bal iiga sheekee hooyada iyo adiga iyo waqtiguu aabbahaa dhintay, maxaad ka shaqayn jirtay markaad aniga ila ekayd? Bal ii waran, ii waran." Ninkii ahaa Idriis wuu iska ilaaway marka wax allaali iyo wuxuu hayay oo dhan buu ka sheekay. Intuu sheekadiisa kasoo bilaabay maalinkuu aabihii geeriyooday, siduu u soo waday, kow, laba, saddex, wuxuu ku keenay tagsiga hadda markuu soo raacay saaka, inuu magaalada 6 sano joogay, shaqaysanayay, lacag urursanayay, lacagtii adduunka inuu wato, qaani yahay. Dee tuulada markuu tago uu ganacsiyo iyo mashaariic furanayo, haddii kalena uu xaaskiisa soo raranayo, magaalada keenayo. Magaalada markuu yimaado xataa uu ganacsi diyaar u yahay, inuu saddex shaqo marmarka qaar ka shaqayn jiray, marmarka qaar laba shaqo. Wixii dhan ayuu uga sheekeeyey. Cunugii darawalka ah marka wuxuu yidhi, "Haa, ninka boorsooyinka alaab inuu ku wataan u malaynayay. Ninkii hadda adduunka ugu lacagta badnaabaa maanta isoo raacay, waana keligii iyo aniga keligay. Ninkan waa inaan dilaa, hantidana aan ka dhacaa." Ma wanaagsano qofku markuu wax la-aan yahay faqiirnimadiisa inuu dadka uga sheekeeyo iyo baahidiisa. Sidoo kale hadduu Ilaahay wax ku siiyana, qaninimadaada iyo waxaad haysatid inaad dadka uga sheekaysid ma fiicno. Laakiinse bilcaks, maanta dadka social mediaha jooga wax alaala waxay haystaan way ugu faanaanba, ii arkaayo, ii maqlay. Ma wanaagsana waxaas, qalad aada u weyn weeyaan. Baahidaadana cidna ha uga sheekayn, wuxuu Ilaahay ku siina Ilaahay uga xamdi, cidna ha uga sheekayn. Markaad wax la-aan noqotona Ilaahay wax weydiisa, cidna ha baryin, cidnana baahidaada ha uga sheekayn iyo wax la-aantaada. Ninkii yaraaye ahaa darawalka maskaxdii isagoo sidaa u wareejinaya oo ka fikiraya siduu ninkan ka yeeli lahaa hantidiisa, ma ka dhacdaa, ma ka xadaa, ma disha, shaydaan baa u yimid oo wuxuu intaad gaadhiga ka degto ood dhagax weyn halkan oo kale kasoo qaato, wax huba ma wato. Ninkan la leeyahay Idriis waa nin weyn oo lafloo dheer oo xoog badan. Gacan hadduu ula tago kanaa la dilayaa darawalka ah. Wax huba ama toori ama bastooladna ma haysto. Wuu fikiray marka wuxuu go-aan ku gaadhay intuu gaadhiga istaajiyo, ka dego, halkaasoo kale saa u aado, wax xamaam u baahan oo iska dhigo, dhagax saa'id weyn inuu soo qaado. Tartiib intuu dhagaxa soo qariyuu gacmaha yacni gadaal geeyuu iska dhigo, wax caadi gaadhiga usoo gelaya. Markuu la siman yahay Idriis inuu dhagaxa madaxa kaga dhufto. Markuu wareero, marka dhagaxan weyn Idriiska lagu dhufto, inuu dhulka kusoo dhufto, dhagaxa ku celceliyo, ku celceliyo. Kow markuu yidhahdana inuu saa ku qaato xoolihiisa, boorsadiisa, dharkiisa, dahabka islaanta loo wado, lacagta, ilaa neefka odaxyada kulli. Cabaar markay socdeen ayuu gaadhigii istaajiyey wiilkii yaraa ee darawalkahaa. Wuxuu yidhi, "Marka waxaan u baahanahay wax yar, yacni xamaam iyo xaajaan u baahnahay, iska sii taagnow," hayuu yidhi. Midkan kale ee ahaa Idriiska saasuu kursiga isoogaga degigayo, mana hurdo, laakiin saasuu iskaga jiifaa. Dee allihiis baaba Allah, maba ogaba inuu cunugani waxaan maskaxdiisa ku jiray, waxaa dee warba uma hayo. Wiilkii yaraa darawalkaa wuu degay. Meelahaasoo kale markuu maraya, cabaar Idriiskii uu ka fogaaday, uu raadsanayo dhagax weyn oo intuu qaado uu madaxa kaga dhufto, uu dhulka saa uga fiirfiirinayo, uu isla dhagax oo micnaha weyn oo qofka marka lagu dhufto uu la wareero, haddana aad qaadi kartid qaad uu isleeyahay unba, wuxuu halkan oo kale ku arkay agtiisa nin ari wata. Ninkan ariga wata markii hore muu arkayn, gaadhigu markuu kasoo degay, markuu joojinayay ma arkaynin. Agtiisa unbuu ku arkay nin socda oo wata ari. Ninkii adhiga watay marka wuxuu ku yidhi, "Ma aragtay adhi baa iga lumay, dhowr neef ee wadada ma kusoo aragtay wax adhiya?" Wuxuu yidhi, "Maya, anu waxba ma arag. Inkastoon gaadhi wado, anu wadada hareeraheeda ana fiirfiirinaynin, haddana waxba ishaydu kuma dhicin." Ninkii markaasaa wuxuu yidhi, "Xoolaha xalaashii ma lumaan, hadday xataa lumaan ma dayacmaane, waa la helaa, dhib male. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xalaashaydii weeyaane inay ii yimaadaan." Wuu iska sii socday marka ninkii adhiga watay ereygaasuu yidhi, wuu iska sii socday. Wiilkii darawalka ahaa ee Kariim Hadalkaasunbaa maskaxdiisii kusoo noqnoqday, kusoo noqnoqday. Dhagaxii uu raadinayay buu iska daayay, meeshii uu istaagay, wuu fikiray, wuu fikiray. Wuxuu ka fikirayaa xoolaha xalaasha ma dayacmaan, hadday xataa lumaan waxay usoo noqdaan qofkii xaqlaha ee lahaa, way iisoo noqon doonaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay iisoo noqdaan. Isagu marka muxuu ku fikirayaa? Xoolo xalaaloo qof uu soo shaqaysto, intaasoo sano usoo dhididii, usoo tacbay, inuu qaatuu rabaa, sooma qofkana uu dilo. Ilaahay unbaa qalbigiisa hidaaye kusoo riday iyo hanuun. Wuxuu is yiri, maxaad hooyadaas odigii wanaagsanaay baariga waa xoolo xaarana maxaad u cunsiinaysaa? Maxaad ninkan miskiinkaa u dilaysaa? Aad xoolihiisa xalaasha aad yacni uga dhacaysaa? Maxaad waxaan u samaynaysaa qaladkan? Acuudu billahi min shaytaan rajiim, wallahi waan qaldamay, waa inaan Ilaahay u toobad keena. Dib buu usoo noqday, laa dhagax walaa waxba muu soo qaadan. Wuxuu kusoo noqday gaadhigii, wuxuu iska sii watay markaa yacni gaadhigii inuu kaxeeyo iska sii watay. Wadadii bay cabaar sii socdeen. Cabaar markay wadadii socdaan unbuu haddana mar kale shaydaankii uu kusoo noqday. Wuxuu yiri markaa, ninkan ha dilin. Yani qof markii hore wuxuu ku fikirayay inuu ninka dilo, xoolahana uu qaato. Hadda wuxuu yihi, maya, ninka ha dilinba. Maxaabad ninka u dilaysaa? Maad hantidiisa uun ka dhacdid? Seed hantida u dhici? Marka gaadhiga istaaji, waxaad tidhahdaa gaadhiga waxbaa ka qaldan, waxbaa si ka ah. Dee waqtiyadaasna gaadhiga qadiimo nooc nooc kale ha jiri jiray. Bal gaadhiga waxbaa ka fahmi la ahay, intaad dhulka istaagtid, Idriisow, iisoo riix, ana xoog baan yacni meesha oo waxaan xoog u qabanayaa, sbiidkan xoog u qabanayaa, inuu si fiican uu u kululaadaan rabaa, wuu wax isdamin rabo u egyahay, saas dheh. Markuu ninku dhulka sidaa u istaagana, khalaas, dee 200 intaad gaadhiga saacadda geysid, ninka meesha kagaba tag. Haddii xataa lagu soo qabto, markaa waxaad gashay inuu dembi dhac ah, dil maada geysanay. Ileen laba dembi oo kala weyn waayo, inuu qofku qof diliyo, inuu wax dhaco. Saasuu marka go-aan ku gaadhay. Cabaar markii la socday buu haddana gaadhigii istaajiyey. Ninkan ahaa Idriis marka nin weyn waaye, waxbuu fahmay. Ninkan ilaa iyo waqtiga uu uga sheekeeyey hantida uu wataba, wuxuu ku arkay ninkii oo isbedela, kolba gadaal soo fiirinaya, kolba isaga eegaya, mar dhahaya maxamaan baan rabaa, haddana soo noqonaya. Haddana gaadhigii buu istaajiyey. Markaasuu yihi, maxaa dhacay ood gaadhigu u istaajisay? Wuxuu yidhi, gaadhiga waan fahmi lahay, waxoogaa waxbaa ka yara qaldan baan u malaynayaayo, wax isdaminayuu u eg yahay, wuxuu rabaa baan u malayn in gadaal laga soo riixo. Idriis jaa wuu fahmay marka. Markuu yidhi gaadhiga in gadaal laga soo riixuu rabaa, gaadhigu waxaa ma qabay, waaba gaadhi socdo, haddana xawli ku socday, xagee gadaal looga soo riixaya? Gaadhi dansanaamiya oo isbuuciyo meesha yaala. May, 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 wuxuu yidhi, wallahi kan fii balaaya kasoo socota cunugan. Ninkii ahaa Idriis wuu fikiray. Markuu arkay cunugan inuu wax ka qaldan yahay, wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa wallahi ninkan inuu balaayo soo wado. Faqriga iyo dhibkiisa iyo qofka lacag marka looga sheekeeyo iyo xaaladda faqiirnimadii waxaan oo dhan wuu garanayaa. Wuxuu yidhi, tagsigan soo adigu maada odhanin waxaan ku wadaa, ninkii darawalkaabuu ku leeyahay, waxaan ku wadaa kiro? Haa. Bal ka waran tagsiga ninkii lahaa haddaad isaga celisid oo aan lacag ku siiyo, gaadhi adigu aad leedahay haddaad iibsato, bal ka waran? Anaa waxaan ku siinayaa lacag, waxaa tahay wiil wanaagsan, hooyadii baari u ah, hooyadii u shaqaynaya, xoolo xalaala cunsiinaya. Yacni wuxuu rabaa sharkan iyo balaayadan ku jirta inuu ka saaro. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan ku siiyo lacag gaadhi goysa. Intuu u sheegay, lacag intaasoo kunaan ku siinayaa, ku iibsa gaadhi, gaadhigana ninkii lahaa isaga celi. Bal ka waran sidaa haddaan samayno, markaad hadda aniga tuulada igeysida iga soo noqotid, magaaladaada markaad timaado gaadhi iibso. Wuxuu yihi, wallaahi waa fikrad fiican, jasaaka Allah khayr, Ilaahay jasahaaga ha ka dhigo jannaatulfirdows. Wallah wuu u duceeyey cunuga. Marka sharkii iyo balaayadii qalbigiisa ku jirta way ka baxday, toos ayuu gaadhiga u waday. Gaadhigu aslan waxba ma qabin bay, waa sida uu Idriis u fahmayba. Lacagtii buu usoo bixiyey. Markay wax yar socdeen ayuu lacagtii usoo bixiyey. Wuxuu yihi, lacagtan hoo, markaad soo noqotid ku iibsa gaadhi, gaadhigana ninkii lahaa isaga celi, gaadhigan xunee ku dhibay, marba iska qaqaboobayay, wax ka qaldan yahay. Anigu waxaan kusoo koray faqri, qofka faqrigaha iyo dhibka haysta iyo yacni wax la-aanta culayskeeda waan dareemayaa, laakiin anigu waxaan qaban jiray shaqo midan aad qabatid aad uga rafaad badan oo uga dhib badan, oo beer ayaan qodi jiray oon hagaajin jiray oon ka shaqayn jiray. Mushahar aad u yaro basiidana waan qaadan jiray. Yacni lacagtan hadda aad gaadhiga ka helayso lacag la-eg xataa ma heli jirin. Saasay tahay waxaan raalli ku ahaa inaan hooyadii xoolo xalaal ah aan ku biilo. Wiilkii marka wuu degay, wuu isdejiyey. Markii koowaadna ninkii adhiga watay baa dejiyey oo hadalkiibuu ku degay. Mar labaadkiina ninkan Idriis hadalkiisuu ku degay. Idriiskuna markuu arkay cunugan inuu balaayo maleegayo, wuxuu is yidhi, lacag maabad siisid cunugan, waxaa laga yaabaa inuu hunguri galay markaad lacagtaada uga sheekaysay.
Cabaar markay soo socdaanay magaaladii ayna tuuladay u socdeen wax badanba markaa ka fogeyn, meeshay ninka adhiga wata ku arkayeen 100 iyo wax kilomitir markay soo dhaafeen, si kadisa haddana wuxuuba arkay wiilkii gaadhiga waday ee ahaa darawalka ninkii adhiga watay oo halkaasoo kale maraya haddana waddada geeskeeda. Waa ninkii ay ku soo arkayeen dee meelaan dhaweyn. Markaasuu yaabay, uhi: "Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Idriis, ninkaa ma ujeedaa? Ninkaa adhiga wata ma aragtaa? Haddaan ku idhaahdo meel 200 kilomitir jirtaan kusoo dhaafnay, suu halkan ku yimid Idriiska?" Markaasuu intuu qoslay buu wuxuu ihi: "Ninkee?" "Ninkan adhiga watay waddada geeskeeda socda." Wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naar. Waxaan u malaynayaa lacagtii aan ku siibaad la khalkhashay. Wax nina iyo wax waddada geeskeeda socdiyo adhi toona uma jeedo. Ninka uma jeedid? Wallahi ninku waa ninkii adhiga, xataa waa adhigiisii, ushiisiibuu xataa wataa, maryihiisaan garanaya, wallahi ninkii weeyaan." Idriiski wuxuu yidhi: "Anu wax nina ma arko, adhina ma arko, inoo wad gaadhiga niyo, intaa shaydaanka iska naartid." Wiilkii Kariimaha marka wuu baqay, wuxuu yidhi: "Acuudu billahi min shaytaan rajiim, ninku lacagtu isiiye maxay tahay? Ninka adhiga wata muxuu? Ninka xataa ila socda armuu bajin yahay." Haddana wuxuu isleeyay soodinkii dhowr jeer bay intay gaadhiga istaajiyeen bay isla tukadeen, soodinkii isla tukanayay, Qur-aanka akhrisanaya, ninku cuntay xataa isla cuneen, leen waddada wada dheero la soconayo weeyaan, maalin iyo hameen camal. Marka cunugii wuu baqay oo wuxuu waxaa laga yaabaa ninka aan wado lacagta uu isiiyey, kan wadada socda, dhammaan wuxuba inay jin yihiin, caalam kale armaan gale. Isagoo baqaya oo dhidid kolba intuu kasoo daata iska tirtiraya, oo kan gaadhiga la saaran ka cabsanaya, lacagta xataa ka baqaya, lacagta inuu soo celiyana ma rabo, ayaa waxaa la yimid tuuladii. Tuuladii marka waxaa la yimid xilli hameena oo xilli yacni 3dii hameennimo meelahaas, subaxa uu soo dhow yahay, saqbadha ah, yacni hameenka gelinkiisa dambe ah. Idriis marka siduu ninkii usoo waday wuxuu soo hor istaajiyey gurigiisa, yacni inta ka leex, inta ka leex suu lahaa, gurigii baa lasoo hor istaajiyey, alaabtiisiibuu u dejiyey, neefkiisii udxiyada uu watay buu u dejiyey, wax walba wuu u dejiyey, waa la ismacasalaameeyey. Kariim wuxuu yidhi: "Lacagta aad i siisay, Idriisow, markaan gaadhi gateen shaqaysto, Ilaahay ii barakeeyo risqan aad siisay, hadduu Ilaahay ii barakeeyo waan kuu soo celinayaa, waa dayn ahaan." Idriisna wuxuu ihi: "Maya, ee waan ku siiyey." Kariimna wuxuu ku adkaystay lacagtan inuu soo celin doono. Haye, wuxuu yidhi, "Haddaad ii soo celiso waan iska qaadanaya, ma diidayo, haddaad wax hesho ii soo celi." Wuu iska tagay cunugii darawalka ahaa isagoo weliba aad u cabsanaya. Ninkii Idriis ahaana wuxuu bilaabay inuu gurigiisa albaabkiisa garaaco. Albaabka isagoo taagan buu iskaga tegay cunugii darawalka ahaa. Ninkii Kariim ahaa marka siduu usii socday wuxuu tegay magaaladii, gaadhigiibuu isaga geeyey ninkii lahaa, wuxuu soo gatay gaadhi, gaadhigiibuu ku shaqaystay. Markuu lacagta siinayay Idriis wuxuu ku yidhi: "Markaad gaadhi soo iibsato, lacagta inta hadda darawalku uu qaato gaadhiga, lacagta aad ku wada soo nusna darawalku ma qaato, nusna adiga, nuskaaga inta hadda aad isticmaashadun isticmaal, wax kale ha ku darsanin. Inta darawalka aad siisidna meel dhigo si aad xoolo kale ama gaadhi kale ama wax kale aad ugu tacbatida." Wuxuu yihi: "Waayahay." Hadalkiisii buu yeelay. Lacagta intuu isticmaali jiray markuuna gaadhiga lahayn buu isticmaalaa, wixii kalena meel buu dhigaa. Gaadhi kaluu iibsaday, ku kale, ku saddex, afar gaadhi buu iibsaday ninkii, kuu wado iyo saddex kale. Mid walba waxaa uga soo xaroota lacag. Lacag buu aruursaday, lacag buu aruursaday, haddana gawaadhidii buu wada iibiyey. Lacagtii gawaadhida iyo tuu aruursaday wixii oo dhan buu isku daray, guri bay iibsadeen isagii hooyadii. Hooyadii marka way faraxsan tahay, waxay leedahay: "Ilaahay baa wiilkayga albaabada khayrka u furay. Alla waxaa tahay hooyo baari, waa ducadaydii, ducaad qabtaa." Wiilkii wuxuu wataa gaadhi, gawaadhi kale waa loo wadaa, guri bay yeesheen. Gurigay markay yeesheen, guri yar buu ahaa, kor buu qaybo kale ka dhisay, wuu karay. Wiilkii adigu wiil wuxuu noqday hantiile qani, wuu isbedelay xaaladiisii hore markii loo fiiriyo. Nin wuxuu noqday dee qani. Qaninimaduna qofku dee lacag badan inuu haysto ma aha. Qofka qaniga ah waa horta xaqiiqada, qofka qanigii waa qofka ku qanacsan waxa uu haysto. Haddana qofka hadduu helo meeluu seexdo iyo wuxuu cuniyo, wuxuu cabiyo, wuxuu xidho, qani weeyaan. Qaninima kaama maqna. Waxaad cunto, meelaad degto, dharaad xidhato, intaa haddaad haysatid qani ayaad tahay. Wiilkii ahaa Kariim lacagtii uu ninka u ballan qaaday inuu u soo celinayo wuxuu iskaga shaqaysanayay muddo 10 sano ah. 10 sano tuuladiina kuma soo noqon, Idrisna ma soo xasuusan. Howlihiisiiyo wuxuu iska watay ganacsi, guryo, gawaadhi, taajir buuba noqdayba. Hooyadiina weligii ugama sheekaynin lacagtan iyo ninkuu arkay iyo ninkii lacagta siiyey iyo Idriis iyo waxaa lamaba soo hadal qaadeenba. Laakiin mar walba oo la gaadho maalinta ciidda, Ciidul Adxaa, wuu soo xasuusan jiray ninkii lacagta siiyo, markaasuu usoo ducayn jiray. Maalin ay ciid tahay oo isaga iyo hooyadii ay ku sheekaysanayaan guriga Hameennimo ciida ay tahay oo subaxii oo kale waa ciid la leeyahay. Ba wuxuu yidhi, maanta hooyadii maan uga sheekeeyo lacagtani meeshay ka timid. Wuxuu yidhi, hooy, ka waran haddaan kaaga sheekeeyo maanta sheeko cajiiba? Markaasay tiri, ii sheekee. Waa wiil baariya oo isaga iyo hooyadii yacni sida ay u sheekaystaan ay isugu qanacsan yihiin aada yaabaysid. Wuxuu yidhi, lacagtan maanta oo kale ina soo gashay, nin baan qaaday, yacni kada kada kada, sheekadii oo dhan buu uga sheekeeyey, ninkii uu qaaday iyo lacagtii meeshay ka timid iyo ninka inuu ku yidhi lacagta waan kuu soo celinaya, inuuna u celinin, wixii oo dhan. Hooyadii waxay tiri, marka waxaad samaysaa, waad qaldansa, waxaad noqotay qof xun. Ninkiiba horta u ducaysay, Idriis ahaba u ducaysay, u ducaysay, waayo waxay tiri, waxaanoo nicmo ah isaga fadligii ayaan ku helnay, Ilaahay fadligiisa kasakow. Haddaad baxaysaabay tiri, marka hadda waqti xaadirkan waxaadna aadaysaa tuuladii Idriis, waxaadna u geynaysaa lacagtii uu ku soo siiyey, uu ku daymiyey laba jibaarkeed, midna adigu sii hadda ku kabilen, waxaad noqotay qof hantile, midna u gey, waa lacagtiisii, lacagtiisii mid kaloo abaalmarinaba u gey. Maya, wuxuu waxaan aadi doonaa beri, maya, waxaan aadi doonaa beri dambe, mayi bay tiri, maya, haddaad baxaysaa, lacagna ninka u gey. Wuxuu yidhi, waayahay. Markii hore wuxuu yidhi, waxaan ka baqayaa jidka. Markaan jidka soconay waxaan arkay nin ari wata, markaan dhowr boqol oo kilomitir socdayna haddana waxaan arkay isla ninkii. Macquul maba ahaba ninkaasi hadduu xataa baalal yeeshay uu soo duulay isagii arigiisu, intaa maba iman kara, hadduu shimbir noqday xataa igama soo hormari karo. Gaadhiga si xawliyaan u waday ani, maba dhici karto ninkaasi inuu qof caadi oo insiya ahaa. Armaan haddana jidka ku arkaa, waan ka baqaya. Maya, waxay tiri, shaydaanka iska naar, qur-aan akhriso, gaadhiga qur-aan ka daaro, Ilaahay waxba kuma tusayo. Midda kale, ninkaasi waxaa laga yaabaabay tiri inuu ahaa qof oo jimanka ka mid a, inuuna ahaa qof wanaagsan, qof wanaagsan oo yacni Ilaahay adiga kuu soo diray inuu ahaa baaba dhici karta. Maadaama shar iyo balaayo ka shaqaynaysay, soo hadalkiisa kumaad joojinin dilkii. Alxamdulilah, horta inaad waxba dilin waa alxamdulilah. Mar labaad haddana adoo rabo wax inaad dhacdo, waxaa ku fahmay ninkii lacagta lahaayo, lacag buu ku siiyey. Laakiin markii hore waxaad ku fikiraysa inaad ninka miskiinka disho. Si aadan wax u dilin, ninka hadalkiisuba Ilaahay kaaga dhigayba hanuun, ninka Ilaahay baaba kuu soo dirayba, iska dhaaf. Wuxuu yihi marka, hooyadiina ma kaxayn karo, waa qof weyn oo waayeela, qof kalena oon kaxeeyana hadda ma hayo saacadan. Hooyadiina waxay igu amartay saacadan inaan baxo. Isagu waa baari, hooyadii hadalkeeda maya ma yidhaahdo. Hadda bax bay tiri. Gaadhigiisii buu shidaal kasoo buuxsaday, lacag buu soo qaaday Idriis uu ugu talagalay inuu u geeyo tiisii tu laba jibaarkeeda oo abaalmarin ah. Waddaduu cagta soo saaray. Siduu u soo socday marka subaxii ciidda ayuu wuxuu yimiday tuuladii. Tuuladii markuu yimid, waa maalinimadii ciidda, habeenkii oo dhan wuu soo socday, maalintii ciidda yacni sii dhammaanaysa ayuu yimid, laakiin waa maalinkii laftirka maalinkii Ciid al Adxa la ciiday waayo. Tuuladii markuu yimid wuxuu isku dayay inuu gurigii soo xasuusto, wuu soo xasuustay. Wuxuu yimid gurigii, albaabkii buu garaacay, waa la furay. Waxaa ka furtay ninkii ahaa Idriis xaaskiisii. Idriis xaaskiisi waxaa la odhan jiray Sumaya. Idriisku xaaskiisii markay isguursadeen xataa magaceeda wax walba ninka darawalka uu uga sheekeeyey. Wuxuu yihi, waxaan u baahanahay Idriis. Markaasi waxay tiri, Idriis yaa la dhahaa? Idriis hebel hebel baan u baahanahay. Adi Sumaye ma tihid? Waan ahay. Idriis xaaskiisiisa ma tihid? War waxaas ma naqaanay tiri, xaaskiisana ma ihiye, 16 sano ka hor baa iigu dambeysay. Markaasuu yidhi, yaa 10 sano ka hor, 6 sano markuu kaa maqnaa, 10 sano ka hor anaaba keenay be. Xageed keentay? Bartanaan taaganahay baan keenay guriga, isagoo albaabka garaacayaan ka tegay anugu. Anu ninkaa ma arag bay tiri, dariska weydii haddaad beentii u malaynaysid. Ninkaa wuu isoo guursaday, gurigan wuu isoo dejiyey. Muddo 2 sana iyo dhowr bilood markaan reer lahayn buu magaalada aaday, waan soo shaqaynayaa buu yidhi. Muddo 6 sana wuu ila soo xidhiidhiyay, wax yaroo lacag uu iisoo dirayay. Kadibna warkiisa wuu goostay. Waxaan u malaynayaa inuu naa guursaday, magaalada degay, iska kay iloobay. 16 sano ka hor ayaa iigu dambeysay. Imana furin oo warqadayda iima soo dirin, imana imanin, imana qabo, la imana qabo, gabadhna mihi, garoobna mihi, waxaan ahay lama yaqaano. Ninkaasna ma rabay, ha weydiini mar dambe. Albaabkiibaba iska soo xidhatayba. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi, say ku dhici kartaa? Soo anigii ninka anigu keenay, armuu ninku jin ahaa, naagta xataa armay jin tahay? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maya, gurigu waa guri caadiya, qoftu qof caadi kuula hadlaysay ahayd. Haddana albaabkiibuu garaacay, albaabkiibay furtay haddana Sumayadii. Albaabka mar labaadka muxuu u garaacayaa? Bal si uu lugaheeda u fiiriyay inay iyaduna jinniye tahay iyo inay insi tahay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi, waxaan kaa rabaa wax qaraabadiisa ah ninkan oo tuulada degan ma jiraa? Maya tiri, qaraabadiisana ma garanayo, isagana ma garanayo. Mar dambe albaabka hay ku garaaceen, way kasoo xidhatay. Lugaheeduu fiirinayay marka mar labaadka, lugaheedu wuxuu arkay lugo caadi oo lugaha insaanka oo kale inay yihiin.
Wuxuu bilaabay dariskii inuu albaab albaab guryahooda uu garaaco, uu ku yidhahdo ninkii ahaa Idriis ee gurigan deganaa xaguu aaday? Qof yidhahda 18 sano kahor baa noogu dambeysay, mid yidhahda 20 sano kahor buu tuulada ka tegay, mid yidhaha ma naqaano, ma garanayno, mid dhaha caruurta yaryarna horta maba garanayaanba, dadka waaweyn unbaa xasuustoo garanaya. Ninkii wuu yaab, wuxuu yihi guriga ayaa degan? Waxaa lagu yihi gabadh waxaa degan la yidhaahdo Sumaye oo Idriis xaaskiisa ahayd, iskama furto, meel kale ma aado, guriga kama tagto, gurigan bay iska deganta, isagii unbay sugtaa, waa gabadha miskiina, ninkaasi wuu dulmiyey, nin xun buu ahaa, inuu dhintay inuu nool yahay cid ka sheekaynaysaa ma jirto. Ninkii ahaa marka Kariim wuxuu go-aan ku gaadhay inuu booliiska u tago, uu yidhahdo waxaa maqan nin la yidhaahdo Idriis, 10 sano ka hor ayaana keenay gurigiisa, ninkii hala raadiyo, anaa keenay. Wuxuu watay alaab xaaskiisu, wuxuu waday dahab, wuxuu watay lacag, xataa neefkii udxiyada ahaa ay ku udxiyeysan lahaayeen buu waday. Say ku dhici kartaa marka inuuna gurigiisa imanin? Albaabka isagoo garaacaya anaaba ka tegay, albaabka isagoo garaacaya armay tuuga u timid, armaa la dilay, armaa la afduubtay, armaa wax ku dhacay, hala raadiyo ninka. Xilligiibay booliiska waxay bilaabeen inay ninkii raadiyaan. Waxaa loo yimiday Sumayo, waxaa la yidhi waxaan u baahanahay ninkaagii. Waa la keenay 10 sano ka hor isagoo albaabka garaacayana laga tegay. Waxay tiri ma aqaan, ma sheegi karo, na soo raac. Waxaa la yidhi booliiska noo soo raac, waxaan rabnaa inaan su-aalo kusoo weydiinay. Sumayo waa la kaxeeyey, saldhigga booliiska la geeyey. Sumayo saldhigga booliiska marka la geeyey, ninkii halkaasoo kale la fadhiisiyey, isagana wax soo dacweynayay ahaa Kariim. Kariimkii marka wuu fikiray, wuxuu yihi waxaa laga yaabaa oo dhici karta ninkii ahaa Idriis inuu gurigiisa ku dhex jiro, naagtani inay ama wax ku samaysay ama xidhxidhay ama afduubtay ama wax ka qaldan yahay, sababtoo ah albaabka markaan ku gargaraacay dhowr hadal bay tiri, albaabkay soo xidhatay. Haddana waan garaacay, hal hadal bay tiri, way albaabka way soo xidhatay. Maxay albaabka la xidhanaysay? Ma laga yaabaa ninkii inay iyadu wax ku samaysay? Ma laga yaabaa inay dishay, inay guriga dhexdiisa ku duugtay, inuu guriga dhexdiisa ku xidhay? Wuu fikiray, wuu fikiray. Booliiskii wuxuu ku yidhi marka wax yar waan soo noqonayaa. Wuu soo baxay, wuxuu soo aaday gurigii, albaabkiibuu gargaraacay. Haddana wuxuu isleeyahay waxaaba laga yaabaaba inaad guriga ku dhex aragtid ama qof kale ood wax weydiisid ama Idriiskii aad aragtid ama wax uunaad guriga kusoo aragtid. Albaabka garaac, garaac, haddii lagaa furi waayana guriga u dhac, soo baadh. Booliisku waxba may baadhin, albaabkay garaaceen, Sumayaa ka furtay, soo bax unbay dhaheen bas. Albaabkiibuu garaacay ninkii ahaa Kariim, waxaa ka furtay gabadh dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi yaa tahay? Waxay tiri yaa tahay adigu? Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay ninkii gurigan iska lahaa ee Idriis. Idriis wax la dhaha ma naqaanay tiri, adigu yaa tahay buu ku yidhi. Markaa Sumaye maxaad isu tihiin? Waxay tiri anigu waxaan ahay Sumaye walaasheed, waxaan la yidhaahdaa Safiya, gurigan aanan la deganahay Sumaya. Sumaya keligeed baa guriga muddo ku noolaan jirtay, hadda anaa la degan. Adiga miyaa lagu qabaa? Haa. Ninkaaga aawa? Shaquu ku maqan yahay. Haye waayahay wuhi, raalli noqo. Wuxuu kusoo noqday booliiskii, wuxuu yihi guriga waxaa joogta gabadh kale oo guriga Sumaye la degan oo la yidhaahdo Safiya. Booliiskii haddana way soo baxeen, waxay soo wadeen haddana Safiyadii. Safiyadii meel gaara lagu waraystay, Sumayadiina meel gaara, isku hadal ayay noqdeen. Ninkaasi inuu gabadhan guursaday, 2 sano markuu qabayna magaalada uu aaday, dib inuuna usoo noqonin, 6 sano inuu biili jiray, haddana 10 sano warkiisa inaan la helin. Khalaas, waxaa la yidhi marka waxaa loo baahan yahay qof idin damiinta inaad keentaan. Maalin walba waa la idin yeedhayaa ama markii la idin yeedhaad imanaysaan, qof idin damiinto oo inuu damiin idinka yahay saxeexa keensada. Waxay ku yidhahdeen waxaa jira nin qaba gabadhan yaree ahaa Safiya oo jooga guriga, shaquu ku maqnaa, laakiin hadda inuu yimid baa laga yaabaa, ha loo yeedho. Waxaa isa soo raacay laba nin oo booliiskii ka mida. Waxay yimaadeen gurigii Sumaya. Waxay rabaan marka inay kaxeeyaan ninkan qaba Sumaya oy saldhigga geeyaan si uu gabdhahan mas-uul uga soo noqdo. Albaabkii markii la garaacay, ninkii oo guriga yimid baa la arkay. Waxaa furay ninkii. Waxaa la yidhi soo bax, maxaa la iga rabaa, maxaan sameeyey, maxaa qaldan? Wuuba naxay, wuuba argagaxayba ninkii. Waxaa la yidhi waxba lagaama rabay, waxaa stationka jooga xaaskaagii Safiya iyo Sumaya, maxaad isu tihiin? Safiya waan qabaa buu yidhi. Maxay ahayd gabadha kale Sumayana waa dumaashiday. Labadooduba marka saldhigga booliiskay joogaan, adaa lagu baahan yahay, soo bax. Markii sidaa loo yidhi labadooduba saldhigga booliiska joogaan, adaa laguu baahan yahay, ba wuxuu yidhi wallaahi inaan anigu waxba ogeyn, wallaahi inaanan waxba samaynin, wallaahi waxaas anigu kuma jiro. Made maxay dhaheen, maxay yidhaahdeen, isagaa ninka dhib u geystay may dhaheen, maxay dhaheen kulaha? Wuuba kala hadhadlo, sidaasunba u baqay. Markaasaa la yidhi waxaa la rabaa in stationka lagu geeyo, labadan gabdhoodna aad usoo saxid inaad adigu mas-uul ka tahay. Markii hore saasaan rabnay, laakiin hadda balaayaa kaa soo socoteena soo raac. Saldhiggii booliiska marka la geeyey baa la yidhi maxaad la naxday ood la argagaxday? Waxa aad leedahay anigu shaqo kuma lihi, wallaahi waxba ma samaynin, muxuu yahay hadda sheeg.
Cabaar markii la cadaadinayay ayuu yidhi, wax walba waan sheegayaa, ileen wayba ka shifmeen markaasi. Waxaan sheegayaa buu yidhi wax xataa xaaskayga Safiya ayna ogeyn oo aniga iyo Sumayo oo keliya aan isla ognahay. Muxuu yahay wuxuu? Markuu yimid buu gurigiisa uu kusoo noqday ninkii ahaa Idriis, wuxuu gurigiisa kusoo noqday xilli dambe oo saqbarh ah, waa 3dii hameennimo meelahaas. Waa xilliga uu sheegay ninkan darawalkee Kariim inuu ninka gurigiisa geeyay. Wuxuu watay buu yidhi boorsooyin, sidoo kale wuxuu watay neef adhiya. Isagoo faraxsan ayuuna guriga yimid. Albaabka markuu garaacay maanaan filaynin inuu isaga yahay. Sumaya may filaynin inuu ninkeedii xilligan imanayo, inuu ninkeedii yahay. Waan imanayaa waxba muu odhanba. Magaaluu ku maqnaa, suu u joogay albaabkunbuu iska soo gargaraacay, waan imanayaa, iyo warqad xataa umuu soo dirin. Albaabkii bay soo baxday Sumaya, way furtay albaabkii. Markay Sumaya sidaa u furtay ayuu wuxuu dareemay Sumaya inay khaa'imayso, khaa'imo tahay. Aniguna maalinkaas waxaaban ku jirayba guriga oo aniga Sumaya waxaa naga dhexeeyay calaaqaad. Gabadhan miskiinta ee lacagta yar loo soo diray ninkani uu ka naxsan yahay, uu leeyahay xaaskayga waan dulmiyey oo xaqeedii ma siinin oo waan ku xadgudbay oo uu kolba lacagtii warqad basaan usoo diraa, waaba islaan iska shaqaysataba, khaa'imada waxay rabto samaysaa. Albaabkii markay sidaa u furtay bay aragtay ninkeedii, way naxday. Marka naxdin aan caadi ahayn bay naxday. Dharka ay xidhan tahay iyo sida ay u naxday markuu arkay, wuxuu dareemay inay wax qaldan sameynayso. Gurigiibuu si degdega usoo galay, alaabtii watay oo dhan buu soo geliyay, albaabkana wuu xidhay. Wuxuu yidhi, yaa kula joogay, yaa kula joogay, yaa kula joogay buu yidhi. Si degdega wuxuu soo aaday dhankaa iyo qolka jiifka. Anna waxaan maqlayay marka yaa kula joogay, yaa kula joogay, nin soo socdaan arkay, soo maaha? Waxaan is iri carar, ninkiioo soo socdo qolka jiifka soo geliyay, anoo carar isle iridkaan iskaga hor nimid. Iridka markaan iskaga hor nimid buu ninkii saa ii qabtay. Marka maxaa tahay, gurigayga maxaad ka dhex samaynaysay? Isagoo ilo saa ii hayan waxba weli igu dhufanin. Sumaya ninkii intay gadaal kasoo istaagtay bir weyn oo saa'id u culus bay madaxa kaga dhufatay. Ninkii wuxuu ku dhacay marka dhulka. Sumaya markay ninkii bir saa'id u weyn madaxa kaga dhufatay, isagii wuu suuxay. Kabacdina birtii baan kusii wadnay, madaxuu ka dakdakhramay isagoo nool marka oo aan dhimanin, laakiin saa'idee aanu u dilnay oo tawaqsan oo marna kooma galay marna kasoo baxaya baan xidhxidhnay. Lugaha iyo gacmihiiyo meel kastaan ka xidhxidhnay. Waxaan geynay qol. Qolkii baan waxaanu ku haynay markaa maalinkii dambe oo dhan. Markuu yaro fiicnaaday isagoo xanuunsanaya laakiin aan dhimanine fiican baanu hameennimadii dambe qaadnay. Hameennimadii dambe intaan qaadnay waxaan ku riixnay lagulaha gaari dameer, kareetada, yacni gaari dameerka waxaa ka dambeeya lugaha lee saas alaabaha loogu jiido. Gaari dameerkaasaan ku qaadnay, waxaan u geynay meel dadka lagu dabiibo, dariixa, dariix, meel dad suufiyaal iyo wax ay joogaan. Dadkaa lacag baa la siinaya. Qofkan ii haya haddii la dhaho, ilaa cimrigiisa inta ka dhiman way haynayaan. Iyagu lacagun bay rabaan bis. Qof aan waalnayn xataa oo caadi oo miir qaba haddii loo geeyo oo la dhahdo qofkan wuu waalan yahay, luguhiiyo gacmaha silsilada kaga xidhxidha, cuntana siiya, iina haya, lacag baan idiin keenayaa, iyagu lacagtaasun bay rabaan. Qofkaasi hadduu si kasta u yidhaahdo ma waalni, waxba ma qabo, caadi baan ahay, xadhigga iga fura, waxaa laleeyahay may, annaga waxaa noo kaa keenay ehelkaagii. Booliis ma oga, dowlad ma oga, meeshaa cid ka warqabta male. Hadday xataa booliiska iyo dowladdu og yihiinna, meel dadka waalwaalan lagu hayo, yacni sida isbitaalka dadka waalan oo kale camal bayba ka aaminsan yihiin. Ninkii inta la qaaday isagoon waalayn oo xanuunsanaya, madaxa uun laga dilay oo midh aan qabin, baa dadkaas gacmaha looga geliyay. Waxaa la yidhi bil walba annaga lacag intaasa idin siinayne, ninkaa noo haya, halkaa ha noogu xidhxidhnaado. Ninkii miskiinka ahaa ee 6da sano soo shaqaysanayay ee islaa xaaskaaga ka farxi, dahab u gee, shoobin u gee, ganacsi samayso, adduunyada ku fikirayay, wax waalan inta laga dhigo labada gacmood iyo labada lugoodba silsilad lagaga xidhxidhay baa meel dariixa lagu dhex xidhxidhay. Dariix waad garanaysiin soomaa? Horta dariix, dariix, dariix af Soomaalina dariix un waaye, wax kale oo hadda aan ku sheego ma garanayo ani. Mawlac miya? May, mawlac meesha waxaa la dhahaa lagu tukaday. Dariixa waxaa la dhahaa af Soomaali ahaan dad oo waxaa jira qabuuraha soo siyaarta soomaha, oo dhaha sheekh hebel baa la booqanayaa, sheekhan kalea la siyaaranaya. Meelaha ay dadkaasi iskugu tagaan baa af Soomaali ahaan dariix la dhahaa. Meeshaasoo kale un weeyaan iyo meel u eg, yacni meesha ninka la geeyeyna meel ay dad joogaan, dad caadi oo waalnayn oo miyir qaba, laakiin kas loo waalayo, kuwo waalan, kuwo miyir qaba, kuwo kasta. Iyagu qofkii loo geeyo maba diidayaan, bal lacag baa la siinayaa bes. Wuxuu sameeyey markaa ninkii ahaa Kariim iyo booliiskii wixii oo dhan way maqlaan. Gabadhii ahayd Safiya ee ninkani uu qabay wax walba way maqashaa. Yacni gabadhan la leeyahay Sumaya, si ninkani uu gurigan ula deganaado, Si dadka derisku hadday arkaan ninkan uu gurigan gelaya ama kasoo baxaya aan looga shakinin, si aan su-aale loo weydiinin. Aayar bayba intay walaasheedii ka yarayd soo qabatay bay waxay tiri, "Naakaali, nin baan kuu guurinayaa, ninkan guurso, gurigaygana deg." Guurka gabadhan la leeyahay Safiya ninka loo guurinayo guur maslaxa oo iyagu danahooda iyo howlahooda ay ku wataan waay. Ninkii lacagtii uu waday, dahabkiisii, dharkiisii, wixii dhan aayar bayba iska qaateen. Ganacsi may furanin, mashruuc may samaysanin, waxba. Lacagtiisay u cunayeen, u cunayeen, u cunayeen bay dhammeeyeen aayar. Dahabkeedii ninka, dharkiisii ninkanaa wada qaatay, wuxuu xidhan karay, wuxuu yaraysan karay. Adigoo ninkii caadi baa loo dhaxlay isagoo nool, gurigiisii, naagtiisii, kulli shay waa la qaatay. Gabadhii yarayd ama kaaga iyo naxdin afka unbay saa u kala qaaday oo tiri, "Walaashay khaa'insan ama waxaasoo dhan bay samaynaysa oo ninka i qabana ma noocana, ha layga furo, waxaan ma rabay anigu nijaaska ahe." Ninkii ahaa Kariim iyo booliiskii way israaceen. Meeshii dariixayda ninkan lagu hayay baa la geeyey. Ninkiioo caadi loo waalay dee, isagoo miir qabaa meesha la keenay, laakiin markii dambe caadi bay u waaleen. Isagoo xanuunsanaya, madaxa jugka ka dhacday baa la keenay. Sidii loo siinaya daroogo, irbado uu ku seexdo si uuna u qaylin, "War waan miir qabaa, war waxaan iga furfura," si uuna uba odhan, inuuna u wareerinin. 24-ka saac irbado sidii loogu durayay, xataa xasuustii way ka tagtay. Meeshii markuu sidaa u tegay, ninkii cidiyuhu ku baxeen oo timuhu raama noqdeen oo wasaqda darxumada ka muuqata aada yaabto buu ku dhegdhegay ninkii Kariim ahaa. Uu hab intuu siiyey buri, "Ma i garanaysaa Idriis? Ma i xasuusataa?" Wuxuu yihi, "Maya, kuma garanayo, ima garanaysid. Waxaana ninkii magaalada aad kaa soo qaadayay, lacagta aad siinaysa, waxaasoo dhan anigu ma garanayo," yiri. Ninkii ahaa marka Kariim booliiskii wuxuu ka codsaday ninkan inuu isaga la raaciyo. Wuxuu yihi, "Anaa ninkan kaxaynaya, magaaladan geynaya, isbitaalka maskaxda, ka dhimirka, meel walba ayaan geynayaa. Waxaan rabaa inaan anigu dabiibo, gurigayga aan dejiyo, aniga uu ila joogaba inta cimrigiisa ka dhiman. Hadduu bogsaduu hagaagana naag baan u guurinayaa, hadduu hagaagi waayana cimrigiisa inta ka dhiman anaa haynaya. Taleefon nambarkayga, gurigayga, ciwaankayga, wax walbana waan idiin qorayaa, si haddii lacalla aad u baahataan ama wax qaraabadiisoo raadinaya aad u aragtaan, aniga halkaa hala iigu soo hagaago. Hadda ninkan anaa kaxaynaya, daawo iyo isbitaal iyo daryeel buu u baahan yahay, anaa daryeelay, maadaama asxaan ii sameeyey anoo yaroo miskiinoo faqiiroo taxi kiro ku wada, hantiduu isiiyey Ilaahay intuu ii barakeeyey, maadaaman maanta nin hanti la ahay, abaalkuu ii galay baan aniguna hadda u gudayaa." Ninkii sidii buu ku kaxaystay ninkii ahaa Kariim. Islaantii ahayd marka Safiya iyo ninkii uqubada qabayna waxaa la dhigay xabsi. Waxaa sidoo kale dhammaantood xabsi la dhigay dadkii meeshan ka shaqaynaya, dadka aan waalwaalayn waalayay. Wixii waalwaalnaayay hayeenna jeelka waxaa la geeyey isbitaalka dadka waalwaalan, dadkii miyirka qabayna waa la xoreeyey, waa la sii daayay. Dhammaantoodna waxaa lagu guray xabsi. Waxaabad u malaysaaba meeshaa dulmiga loo dhisay ee dadka islaamkaa lagu dulmayey si ay u kashifantay, u fashilantay inuu Ilaahay Kariim soo diray. Asxaanku haddaba aad ayuu u wanaagsan yahay. Bal asxaankii uu u sameeyey ninkii ahaa Idriis 10 sano kadib uu ku badbaaday. 10 sanuu silacsanaayo ciqaabna, laakiin asxaanuu maalin sameeyey buu ku badbaaday ugu dambayn. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, ma garatay? Channelka subscribe baa la dhahaa. Miyaad iska daawanun adigu maalin walba? Channelka subscribe saar, like-ta iska reeb, dayn bay kugu tahay, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay ii reeb. Commentigaaga quruxda badan ha nagala bakhaylin, videoga ha isku koobina, sii share gare oo asxaabtaada la wadaag. Haddaba waxaan ka baranaynay qisadan maxay tahay, asxaabta qaaliga? Waxay tahay horta qofka hadalka badan inuuna wanaagsanayn, wax walbood haysatana dadka inaadan u sheegin. Ogow midda kale, marar fara badan afkaagu iyo hadalkaagu inuu ku dili karo adi. Waxa kaleen ka baranayna ayaa wuxuu yahay qofka waalidkii baariga u ah ee hadalka hooyadii maqla, sida uu Ilaahay wanaag walba ula jecel yahay, urid walba uu ugu furayo. Wiilkan yare dhalinyarada ah hooyadii markuu sheekada uga sheekeeyey waxay tiri, "Hadda bax, beri xataa maaha, hadda hameenimadan bax, tuuladii aad, ninka lacagtiisa uge." Xaggaa iyo xaggaa muu fiirinin, lacagtii buu soo qaaday, tuuladii buu soo aaday. Wuu soo aadayna, Ilaahay nin maxbuusuba wuxuu uga dhigayba faraj. Waxaa kaloon ka faa'iideynaa dulmiga addoommada dhexdooda ay isdulmiyaan marnaba inuuna Ilaahay ka tegin. Haddaad addoon dulmido, mar lagu soo qabtaba waa lagu soo qaban. Adduunkana waad ku kashifmi, waad ku ciqaabmi, aakharana waa lagaa jarayaa. Ogow marka dulmiga aan iskaga fogaano. Haddaad nala soo bilaabtad halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliyo. Fa amaanillah, maca salaama.